Ka warrama haddii aan idin idhaahdo, saaxiibayaal, waxaa jirta qeyb internetka ka mid ah oo sir ah, qeybtaas oo laga helo koorsooyinka internetka laga barto ee iibka ah oo bilaash ah oo si lacag la'aan ah loo baranayo. Qeybtan, saaxiibayaal, internetka ka midka ah ee sirta ah ee laga helo koorsooyinka iibka ah oo bilaash ahi waa qeyb ay fududahay in uu qof kastaa booqdo. Haddii uu jiro kooras uu rabay in uu bilaash ku barto oo dhaqaale la'aan awgeed aanu hore u baranin, uu ka baari karo kooraska qeybtan. Haddii uu ka helana markaa uu ka baran karo kooraskaas uu rabo qeybtan. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, qeybtaas sirta ah ee internetka ka midka ahi waxa ay tahay. Waxaan idila wadaagi doonaa sideebay ku suuro gashay ama sideebay ku suuro gashaa koorsooyinka internetka laga barto ee iibka ah in qaab bilaash ah qeybtan looga helo oo looga barto. Waxaan kula idila wadaagi doonaa, saaxiibayaal, anshax ahaan ama sharci ahaan ma mudan tahay in aad samayso mise ma mudna. Waxaan ugu dambeyn idinku soo gabagabayn doonaa, saaxiibayaal, sidii koorsooyinkaas markaa aad qeybta uga baadhi lahaydeen ugana baran lahaydeen. Waxaan ku bilaabi doonaa, saaxiibayaal, waa maxay qeybtan sirta ah ee internetka ka midka ah ee laga helo koorsooyinka iibka ah iyaga oo bilaash ah. Marka koobaad, saaxiibayaal, qeybtan sirta ah ee aan sheegayo wax kale maaha, waxa weeye waa websiteyo internetka ka mid ah ayaa jira. Websiteyadaas oo laga helo koorsooyinka internetka dhexdiisa laga barto ee iibka ah. Waxaa markaa websiteyadan kale looga helaa qaab bilaash ah oo kooraskii aad uga baranayso. Haddaba sideebay u suuro gashay ayaan isweydiinaynaa, saaxiibayaal, in koorsooyinka iibka ah ee internetka dhexdiisa iibka ku ah looga helo websiteyadan kale qaab bilaash ah. Qaabkay u suuro gashay waxa weeye, saaxiibayaal, internetka marka la joogo laba qaab ayaa kooraska iibka ah loo iibsadaa oo loo bartaa. Qaabka koobaad waxa weeye waa inaad hal mar lacagta bixiso, dabadna markaa kooraska casharadiisa lagu siiyo, kadibna aad casharadiisa sidaa ku barato. Qaabka labaad ee koorsooyinka iibka ah loo iibsadaa waxa weeye waa inaad kooraskii barato, lacagta kooraska lagu iibsanayana aad si bilo ah ama si sanadla ah ama dhowrkii bilba aad markaa lacagtii mar bixiso. Haddaba websiteyadan internetka ka midka ah ee koorsooyinka iibka ah laga helayo iyagoo bilaash ahi, dad kalihi waxay sameeyaan koorsooyinka iibka ah ayay iibsadaan. Dana kooraskii markay iibsadaan, casharadii kooraskii ayay soo qaadaan, websitekeedu ay soo geliyaan si dadka kale internetka markaa isticmaalaya ay kooraskii ugu helaan qaab bilaash ah iyagoo aan iibsanin. Marka waxay ugu talagaleen dadka aan awoodin koorsooyinkaas inay iibsadaan dhaqaale la'aan awgeed, amaba dadka raba dhaqaale la'aan, ama dadka dhaqaale ahaan awooda kooraska inay iibsadaan laakiin raba inay si bilaash ah u bartaanba, inay markaa kooraskii halkan ka helaan. Markaa sidaa weeye, saaxiibayaal, siday u suuro gashay markaa in koorsooyinkii iibka ahaa laga helo internetka iyaga oo markaa bilaash ah. Waxaan sir weydiinaa, saaxiibayaal, anshax ahaan ma mudan tahay in aad barato koorsooyinka markaa? Saaxiibayaal, anigu diiniyan, diinta Islaamka marka la eego, ma kama fadwoon karo ama ma odhan karo waa xalaal ama waa xaaraan, laakiin waxaan kuu sheegi karaa, maadaamaan anigu ahay macalin diyaariyey in ka badan 8 ama 9 kooras oo online ah, in ay tahay wax aada looga xumaado kooras aad diyaarisay, waqti kaa galay, mararka qaar xitaa lacagi kaa gashay, inaad aragto kooraskaagii oo aad ugu talagashay inaad dee dhaqaale ka samayso oo meel kale oo internetka ka mid ah qof uu si bilaash ah ugu bixinayo. Waxaad isku dayeysaa inaad samayso wax kastood awooddo oo aad qofkaa kale ku joojin karto si aanu markaa waxyaabii aad adigu lahayd aanu si bilaash ah dadka ugu gudbin. Saaxiib yaal, haddaba haddii aad awooddo inaad kooras iibsato, waxaan anigu si weyn kugula talin lahaa weligaa kooraska macalinka bixiyey inaad markaa taageerto, kooraskii ka iibsato, support garayso, adiguna waxyaabaad xaqa u leedahay aad hesho, oo ah dee in su-aalaha ku saabsan casharada kooraska macalinkii kaaga jawaabo, dee markaa kooraskana si saxa marka aad u hesho. Laakiin haddii aanad awoodin dhaqaale ahaan kooraska inaad iibsato, waad samayn kartaa inaad koorsooyinka markaa isku daydo inaad barato, laakiin diini ahaan anigu kuma odhan karo waa sax waana khalad, saaxiibayaal. Maadaama intaa kadib, saaxiibayaal, aanu ka nimi, waxaan isar weydiinaynaa waa kuwo websiteyadan internetka ka mid ah ee koorsooyinka iibka ah iyaga oo bilaash ah laga helo. Haddii aad markaa, saaxiibayaal, shaashadda kombyuutarkayga eegtaan, Waxaa jira websiteyo fara badan oo laga helo koorsooyinka iibka ah iyaga oo bilaash ah. Markaa websiteka koowaad, saaxiibayaal, ee koorsooyinka iibka ah ee internetka laga helo iyagoo bilaash ah waxaa la yidhaahdaa freecoursesite.com. Waa websitekan, saaxiibayaal, freecoursesite.com ayaa la yidhaha. Websitekan idin muuqanayo weeye. Waxaan isku dayi doonaa websitekan linkigiisa inaa idiin soo dhigo muuqaalka qeybtiisa hoose descriptionka. Haddii aan is idhaahdo dhib ayaa YouTube-ka idinkaga iman karaa maadaama muuqaalkan yara xasaasi yahay mawduucan kaga hadlayno, waxaan isku dayi doonaa linkiyada inaan soo dhigo Telegram channelkeena. Linkiga Telegram channelkeena waxaa ka heleysaan muuqaalkan qeybtiisa hoose ee descriptionka. Marka haddii websitekan marka aad timaado, aad course u baahato, courseka aad rabtay baad halkaa ka raadinaysaa. Tusaale, haddaan imkaan halkaa ku qoro cryptocurrency, tusaale ayaan cryptocurrencyga usoo qaadanaya si markaa aynu isula aragno. Markaa koorsooyinkan fara badan buu kuu soo saarayaa. Koorsooyinkan oo dhan waa iib weeye. Su-aal baa sir weydiin kartaan ah: koorsooyinkan xagee buu ka keenayaa marka hore ay iibka yihiin? Xaguu ka keenayaa oo intuu isagu kasoo iibsado dadna uu halkan markaa qolada website-ka leh ay soo dhigayaan koorsooyinka? Waxaa jiro meelo fara badan oo internetka ka mid ah oo koorsooyinka lagu iibiyo. Waxaa ugu caansan ama websiteka ugu caansan ee koorsooyinka lagu iibiyo, weliba si internationala, koorsooyinkaas oo luuqado fara badan lagu baranayo, English, Arabic lagu baranayo, websiteka waxaa la yidhahdaa Udemy. Waxaa ku jirta in ka badan 5000 oo course oo ku saabsan mowduucyo markaa kala duwan. Marka waxay sameynayaan, Udemy bay course ka soo qaadanayaan, intay ka iibsadaan website-koodan bay soo dhigayaan koorsooyinkan oo ina tusaya. Haddaad imika Udemy ka baadho, badankooda Udemy buu ka soo qaata. Haddaba markaad coursekaad rabtee baadho xogtiisa, course kasta xog baa la socota, waad ku dhufan xogta. Markaad akhrido, haddii aad isdahid coursekan baro, sidaad u baranaysaa waxa weeye casharada waad dejisanaysaa. Website-kooda ka baramaysa casharkii, waa dejisan, telefonka ama computerka aad ku download garaysan, kadibna markaa halkaas ayaad ka baran. Waa ka halkan soo qoraya "get now" oo micnaheedu tahay download. Websiteka labaad ee isna laga helo koorsooyinka iibka ah iyagoo bilaash waxa la yidhahdaa waa isla websitekan isla ku taalla, freecoursesite.net, freecoursesitenew.net. Labadan website in cid isku mid ahay leedahay garan maayo, laakiin waxay iila badan tahay inay cid isku mid leedahay, sababtoo logodoodu xitaa waa isku mid. Marka waxa weye kana websiteka labaad. Marka waxa weye isagana koorsooyinka baad ka helaysaa. Courseka halkaasaad ka baadhi, kadibna waad dejisanaysaa. Haddaba muuqaalkan haddii aan taariikhda dib u raaco, haddii aan imka dib u noqdo dhowr bil, websiteyada laga heli jiray koorsooyinka iibka iyagoo bilaasha way fara badnaayeen, laakiin qaar fara badan baa waqtigan aan muuqaalkan duubaya khadka ka baxay oo aan jirin. Marka muuqaalkan labadaas ayaan idinku soo uruurinayaa oo waan baadhay oo website kale oo muhiima oo aan ku kalsoonahay oo aan idiin soo gudbiyo ma jirin. Laakiin waxaan kusoo darayaa muuqaalkan sidoo kale laba website oo kale oo koorsooyin bilaasha aad ka helayso, laakiin iyaga koorsooyinka aad ka helaysaa ma aha koorsooyin markii hore internetka iib ku ahaa. Waa course isagoo internetka markii horeba free ah intay soo qaadeen bay halkan soo geliyeen, ama course free ah laakiin dadka duubay ay ugu talagaleen in aanay dhaqaale ka samayn oo free uu noqdo bay soo gudbiyeen, oo laga yaabo markaa tayo ahaan inuu la mid yahay koorsooyinka kale iibka ah. Websiteka koowaad markaa idiin soo gudbinayo waxaa la yidhaha Class Central. Dhammaan koorsooyinka aad ka helaysaa waa bilaash, qaarkood tayo ahaan waxay u dhigmaan koorsooyinka iibka ah. Websiteka labaad waxaa la yidhahdaa isna Course City, waka coursecity.com baa la yidhahdaa. Websitekan isagana waxaa laga helaa koorsooyin bilaasha, laakiin isaga lagama barto. Qolada websitekan coursecity.com le waxay sameeyeen, inta websitekan bay yimaadeen Udemy aan ku lahaa 5000 oo course baa ku jira in ka badan, deedna koorsooyinka bilaashka ee lasoo dhigay soo qaataan, deedna website-kooday ku soo qoraan. Markaad course ka baadha halkaa, tusaale cryptocurrency baan baadhay ee aan furo, waxay odhanayaan waa bilaash course-kani ee waxaad ka barataa meeshii loogu talagalay. Haddii aan imka ku dhufto, meel kale i geynayaan markaa, ama Udemy bay i geynayaan ama markaa meel kale i geynayaan markaa oo course-kii aan ka baran karo. Waxay i geeyeen Coursera oo isaguna ah meel Udemy oo kale ah oo isagana markaa koorsooyinka laga barto. Marka labada website waa Class Central iyo Course City. Labadan waxaa laga helaa koorsooyin markaa bilaash ah. Labada website horena waxaa laga helaa koorsooyin internetka iib ku ah, laakiin halkan markaad joogto iyaga oo bilaash aad helayso. Websitedana aan tusiyey, waxaan filayaa Class Central marka laga tago inta kale koorsooyinka inaad dejisatay ku ogolaanayaan, laakiin Class Central courseka isaga dhexdiisa inaad ka baranayso ayaan rajeynaya. Haddaba intaas ayaan ugu talagalay, saaxiibayaal, inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Haddii ay jirto wax su-aala ah oo waxyaabaan muuqaalka ku tilmaamay ah.
Muuqaalkan qaybtiisa hoose descriptionka ayaad, muuqaalka qaybtiisa commentiga idigu qori. Waxaan ku dadaali doonaa dhammaan commentiyada muuqaalka intaan ka awoodo inaan ka jawaabo. Muuqaalkana gadaashiisi baynu, saaxiibayaal, soo gaadhnay. Waxaan rajeynaya muuqaalka in aynu wax idinku faa'iideeyey oo aad wax ka faa'iideen. Haddii ay dhacday, muuqaalkan like noo saar. Haddii aanad wax ka faa'iidin oo aanan rajaynin, muuqaalkan waa dislike garayn kartaa. Muuqaalka kan xiga intaan ku kulmi doono, aniga idinka waxaa idin rajaynayaa khayr. Wasalaamu calaykum.